Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay safarka shaqo uu joogay magaalada Ceerigaabo ayaa caawa kulamo la qaatay salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Kulankan oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada ee wafdigu degan tahay ayaa wafdigu madaxweynuhu ku xog waraysteen waxgaradka gobolka, kuwaasoo si qoto dheer uga warramay horumarka gobolka iyo meelaha sida gaarka ugu baahan in xukuumaddu wax uga qabato. Waxgaradka gobolka ayaa sidoo kale xukuumadda ku bogaadiyey waxqabadka ballaaran ee gobolka ka hirgelisay iyo sida ay muhiimadda gaarka u siisay inuu gobolku helo mashaariic horumarineed oo muhiim ah. Waxaana hadallada u kala dambeeyey cuqaal, boqorro, waxgarad.
Mudane madaxweyne, sidaa la sheegay, halkan waxaa fadhiya beelihii gobolka Sanaag oo ah gobolkii awoowayaasha. Gobolkan aad iyo aad buu u fiican yahay, nabadgelyadiisu way wanaagsan tahay. Horumarka gobolka aad ka qabatay, hadday madaxtooyadan maanta aynu ka hadlana tahay, hadday waddada Ceerigaabo tahay, hadday airportka tahay, haddii toombaleenka magaalada laga sameeyey tahay, aad iyo aad baanu xukuumadda uga mahadnaqayna haddaanu gobolka Sanaagna, anoo ku hadlaya dhammaan beelaha gobolka Sanaag.
Iyaduna waa derejo. Xagga dowladdana waxaanu leenahay, maanta mar haddaa madaxtooyadii gobolka Sanaag joogtaan, madaxtooyada Hargeysa in badan bay Hargeysa taalle, mudane Muuse Biixi Cabdow, in yar ha naloo soo dhoweeyo. Maantana aad baanu idinku soo dhoweynaynaa gobolka, mudane madaxweyne.
Mudane madaxweyne, halkan taariikh baa laga sheekeeyey. Marka hore horta waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo aad u firfircoon oo nala shaqeeyey, maayirka Ceergaabo, isaguna Ceergaabo dee iftiinba ka dhigayoo kolle dee Ceergaabo raf bay ahayd oo isagoo unbaa laamiyada noogu horreeyey noo sameeyey, isagana waa ugu mahad celinayna, kolle waa nin weyno.
Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne, waxaad ku suntan tahay madaxweynihii ugu taariikhda fiicnaa gobolka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tahay madaxweynihii waxqabadka. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, gobolkan aanu ku sugannahay reer kasta way ka shaqeeyaan wasaaradaha, wasaarad keliya aanu ka shaqaynaa ma jirto haddaan nahay beelaha Gabooye. Waxaanu kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne, inaad adiga golaha wasiiradu noo tixgelisaan codsiga aanu kula nimi.
Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay marayaan runtii dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland ay marayso dhammaanteen. Waxaan u malayaa dee labadii janan, laba janan baa ka maqan iyo dhowr wasiir. Waxqabadka gobolka Sanaag aad madaxweyne iyo madaxweynihii kaa horreeyeyba waxqabadkiisa waanu qarsannahay, waanuna ka mahad celinaynaa, waana waajib idin saaraa oo aad xaqu leedihiin oo laydiin dhaariyo, waajib dastuuriya inaad wax ka qabataan. Waxna waa ka qabateen, waanuna idinka mahad celinaynaa.
Madaxweyne, waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii awowayaasha ayaanu kugu soo dhoweynaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay soo dhowow, nala joogi doonto haddii Alla yidhaahdo, oo annana aanu ka bogan doonno baahiyaha gobolka oo aanaan maanta annagu haddaanu caawili la hadlayno aanaan halkan ku soo koobi karin oo baahiyo badani ay jiraan.
Wax badan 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 buu ka qabtay oo dee tanaaba tanaanaynuba weligeen arag aynu hadda joogno oo madaxtooyada ah. Marka isagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka madaxweyne. Waanu kula shaqaynaynaa reer Ceergaabo haddaanu nahay, diyaar baanu ku nahay.
Waxaanu leenahay waa intaasoo aad kala sii dhowaataa, waa intaasoo aad kala sii dhowaataa. Dhul badan oo aanay gaadhin baa jira, dhul badan oo hadhiisan baa jira. Waxqabadku mar ma wada yimaado. Insha Allah waxaanu leenahay waxqabad wixii ah ee kale waa lagaa sugayaa.
Horumarku waa iska iman doonaa, madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan anigu soo dhoweynayaa waxaana wada deeqa institutionada dowladda. Annagu waxaan jeclaan lahaa in naloo adkeeyo institutionada dowladda oo amnigu ugu horeeyo. Madaxda iminka gobolkuna waa isla haystaan, badhasaabka, taliyaha qaybta, maayarka. Aad iyo aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa, way isla haystaan, laakiin jiiddaa ku ballaadhan, gobolkaa ku badan, iyagana inaad xoojisaa baan, madaxweyne, xoojinaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, madaxweynahana ku hambalyaynaynaa socdaalkan ballaadhan ee uu Ceergaabo ku yimi. Sida maqalkeennu yahayna, ujeeddada ugu ballaadhan ee ahayd In beelaha Hartiga haba sii kala xigtee halkan lagu siiyo soo dhoweyn wanaagsan loo tuso.
Dhankooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed.
Shirkan caawa aynu joogno aynu isugu nimi waa shir qurux badan, waxaana suuro geliyey madaxdeenna qaranka, madaxweynuhu koob ka yahay. Waa ugu mahadnaqaynaa iyo waftiga ballaadhanba. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa, waxaa la odhan jiray wixii dhulka ka soo dhacaba afarta beelood baa qaatee. Anigu waxaan ba odhan lahaa markii hore, markii la horraysiiyey inay beelaha kala hadlaan, afartan hadlaan waa ku raacsanna, waan hadlinba oo hadalkooda joojiyaan baan anigu aada u jeclaan lahaa, laakiin waxba may biine, waddadii aad jeexdeen unbay raaceen, halkii unbayana ka wadeen. Caawa waynu dhannahay, isna tuhmi mayno, halkaasina waa nasiib wanaag.
Sharaf weyn bay aad iyo aad idinka iyo annakama noogu tahay inaan caawa kulanka intan leeg halkan aynu isugu nimaadno. Nolosha bini'aadmigana ayaana had iyo jeer qeexaysa in dadka marka ay dani ka dhaxayso arrimahooda inay isugu yimaadaan. Marka ugu horeysa, waa yeelka halkan ka hadlay iyo markaskoo la yimaado waxaa ku jiray gobolkani waa gobolkii awowayaasha. Gobolkani waa la yaqaanaa taariikhdaasi inuu isaga laga soo jeedo, laakiin haddii ay sidaa tahay waa in ay jirtaa wax badanoo uu gobollada kale kaga duwan yahay, oo ah wada dhaqanka, nabadgelyada, midnimada, oo mararka qaarkood aan Ceerigaaba ku wanaagsanayn. Marka labadaasi isma yeelanayaan, gobolkii awowayaasha iyo inay nabadgelyadu maxaanku dhahdaa ee ka yar waxwaxaysanto.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
In badan waynu fadhinay, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Odayaashii hadlay waa nooga mahadnaqeen, waxaynu uga ammaaneen inaan wax qabannay. Mahadnaq ballaadhan iyo soo dhoweyn ballaadhan baana siiseen. Waxaan leenahay wixii aanu qabannay wax waajib ah oo nalagu leeyu bay ahayd. Laa shukra cala alwaajib. Qofka haddii hawl loo diro uu hawshana isagoo kuu soo doonto oo kula hawl baan ku hawshaasaan ku qabanayaa iidir, ood ka aqbasho, ilan isagaa hawsha soo doonto ku weydiistay, waxaa laga rabaa intaa iyo in ka badan iyo intaa noo xil qariseenba waana laga sugayaa, waa ogna. Markaa sidaa wanaagsan noo soo dhaweyseen waa idinka mahadnaqaynaa. Intaynu qabannay qabyadiina ka badan, muran male dalka oo dhan duruufaha jira awgood. Markaa hawl badan baa inoo taalo oynu wadajir ku qaban karno.
Cabdilatiif Siciid Axmed, Somnews TV, Ceerigaabo.